Madaxweyne cid gaara qaadataa la yidhi maalin walba, ra-iisul wasaarahana sidoo kale cid gaara qaadata, guddoonka labada aqal iyaguna cid gaara qaadata. In isbeddel lagu sameeyo saami qaybsiga Soomaaliya.
Ii buuxi aan oga digaya naftirkayga beesha shanaad ya inaysan qofna u buuxinin. Waa faham soo ma? Ayada maxaa u diiday inay madaxweyne noqoto ya? Waayo iyada prime minister u noqon weydi? Waayo iyada guddoomiye baarlamaan ay u noqon weydi? Ilaahayba nus kama dhigan. Ma nuskaasa aniga forever igu xukumanaanaysaa? Adigana waxaan kaa dhigayaa boqor ya, adigana taxta alqadamayna ay gelinay. Caqli maaha kaas.
In musharaxiin qaar oo madaxweyne Farmaajo uu ka baqayo suu meesha uga saaro. Haddii saa la sameeyo, madaxweyne Farmaajo ayaa si qooto qooto ah, isagoo beelo dulmi ee Soomaali ka gashay ku oorkacsanaya, ayaa wuxuu iska celinayaa dad uu u arkay inay khatar ku yihiin. Marka taas waa inaan ogaanaa.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday marnaba ma fadhinaayo inuu balooni lasoo tuuro, waayo dadka mashquuliyo ama siduu doon wax ku mashquuliyo, marba waxba usoo tuuraya, dadku way mashquulaya. Marka mashquulku sii dhamaan rabo, ama qarax ha noqota ama siyaasad ama waxlee lasoo tuuraya.
Arrin hadalheyn badan dhalisay oo la xiriirta in markii hadda baarlamaanka badanaa lasoo doortay maamul goboleedyada qaarkood yiri waxaa la sameysanaya wax la yidhaha isbahaysi, in isbeddel lagu sameeyo saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Tusaale, madaxweyne cid gaara qaadataa la yidhi maalin walba, ra-iisul wasaarahana sidoo kale cid gaara qaadata, guddoonka labada aqal iyaguna cid gaara qaadata. In isbeddel lagu sameeyo saami qaybsiga Soomaaliya sanadkan suurtagal ma tahay isleedahay?
Qays, su-aal aada horta u weyn waaye. Aniga bulshadeena Soomaaliyeed mustawaha dowladnimada adduunka ee waxa ay ku xafiiltamaan wax ka duwan ayaan annaga habdhaqan noo yahay. Maanta nidaam federaal la yidhaahdo oo aan ku dhaqankiisana federaal waafaqsanayn sida adduunka loo yaqaano ayaan haysanaa, oo laga soo guuriyey Etoobiya, ma gartay ah, ee ayagana isku xukumayaan qaab qowmiyado, Kenyada dariska ahne governors ay isku xukumayaan. Annaga mar waliba awoodda maanta oo jirta ee ayada wax ka bedeli karta ee gacanta ugu jirto waa maamul goboleed. Waa faham soo maa? Dadka ayaga ee maanta baarlamaanka ee wax dooranayane maamul goboleedyada hadday saameyn ku yeeshaan mar waliba waa wax in iyaga laga sugi karo sida ay wax u sameeyaan.
Soomaha maamul goboleedyada xildhibaanada wax dooranaya go-aanka ayagaa iskale hadda.
Laakiin midaan kuu sheegayaa, faqi tolkii kama janna taga ayay u taalaa nimankan geeleyda ee maaragtay maamahdooda ya, you see ya meeshaas ha. Marka dadka hadday aniga ficil igu jiro, aniga maanta Qays haddii anigaan ku aqoonsanahay wiil Soomaaliyeed oo degan oo waxbartay oo waaye arag ah, Soomaalinimadaas wax iga kaa xageeya aanan jirin, waa kugu doorana karaamadaada iyo waxgalkaaga. Laakiin haddii aniga la yihahdo Qays waa reer Hiiraan, nin gugundhabo waaye, adigana nin reer Shabeellaha hoosaa tahay ee ka soo jeedo, koo ehelkaaga ahaa murashax eh, ninkaa reer Hiiraan ah maxaa kaa galay, aniga lagu programmeeyo nidaamkii dowladnimo iyo wanaaggii iyo waayo aragnimada iyo sharaftii qaranka u baahnaa ayaa meesha ka baxayso. Soomaalidana way iskugu jirtaa dad ku weyn soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo akhlaaqda iyo aqoonta ee sharaf ninka ayada ay ku siinayso, iyo nin aniga qofkayga aniga wuxuu uu yahay. Waagii jaahiliyadaa jirtay, asheekhu calaa diini qabiilatihi, sheekha diinta qabiilkiisu haystaa, faqi tolkii kama janno tagaa kaaga maartay meesha kaaga marag ee maamaadaasi taalla. Meeshaan aniga haddii nin Hawiye la doorto iyo haddii nin Dir la doorto iyo haddii nin Digil iyo Mirifle la doorto iyo haddii nin Hawiye la doorto ya, aniga waa ii wada siman yihiin. Dadka hadda isku haysta beeshanaad maba ku jirta, anoo haaf ee dacwo ma qabo. Nin idhahaya oo maanta dhahayana dadkan waa dulman yihiin ha loo buuxshe, maxaa dhacay oo ma ku kaambeyn garaynayana ma aanan arag. Aan kuugu darsado le taalana welino ha ya shoodaana qabyo iga niyow ii buuxi ya, ii buuxi aan oga digaya naftirkayga beesha shanaad ya inaysan qofna u buuxinin. Waa faham soo ma? Ayada maxaa u diiday inay madaxweyne noqoto ya? Waayo iyada prime minister u noqon weydi? Waayo iyada guddoomiye baarlamaan ay u noqon weydi? Ilaahayba nus kama dhigan. Ma nuskaasa aniga forever igu xukumanaanaysaa? Adigana waxaan kaa dhigayaa boqor ya, adigana taxta alqadamayna ay gelinay. Caqli maaha kaas. Soomaaliya cadaaladay u baahan tahay, nin walbana waa u furan yahay. America nin madow ka taliyey oo Kenyaan ah, Barack Obama ayaa ayagoo cadaankii dadkii dhaladkaa ee ka faani jiray madowga ayagoo taataagan ayay weliba 8 sano ayuu xukumayay. Waa niman gaalo diin maanta oo ayaga adigoo Ilaahayna kaaga dhigay qof kaamil ah, ummaddan Ilaahay wada simay ka asnaanilmushti waaye. Rasuulkan sal Allahu alay wasalam uu yidhi shanlada siday u siman yihiin. Kitaabka wixii khilaafsan diinta Islaamka sharci ma aha noogu qoran dastuurka, wax aan ku dhaqmaynana waa ka, you see. Marka waxa waaye, aniga reer hebelaa isbahaysanayo iyo reer hebelaa isbahaysanayo waxba aniga meesha ay soo kordhinayso umana arko. Xildhibaan welibana caqligiisa iyo garashadiisa iyo waxa uu wax ku dooranayo ha noqdaan wax diinta waafaqsan iyo dadnimada iyo dalka iyo dadka ay ugu jirto faa'iido.
Professor, Professor Shaafici aan siinaa, Professor Shaafici, arrintan hadda la xiriirta in isbeddel lagu sameeyo saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, waxaa la leeyahay hadda markii arrintan ay soo shacbaxday muran badanaa ka dhashay oo ah in dadka qaarkii ama qabiilada qaarkii ay isxijiyeen in iyagu ay xaq u leeyihiin oo keliya inay madaxweyne noqdaan. Qaarkood baa yes u arka xataa in ra'iisul ay qaataan guddoomiye baarlamaan oo ay leeyihiin cid gaara guddoomiyaha baarlamaanka loogu talagalay iyagana ku suntan. Arrintan ma la dhihi kara hadday sii socoto waxay noqon doontaaba wax dastuurka ka mida oo sharci ah in loo arkaba in guddoomiye baarlamaan cid gaara ay leedahay, ra'iisul wasaaraha cid gaara leedahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka sidoo kale, madaxweynaha sidoo kale? Arrintaas ma kuu muuqataa?
Waa arrin isku khaldan, Qays. Arrintani waa arrin sax markii laga eego sida loo hadlayo in shanta beelood, ani 0.5 kama aamsani, shanta beelood inay u sinaato. Waay shalay waa anagii isdilaynay oo beelo qaar khalad laga galay oo la dhahay yani gaduudanay gaduudanay geesigii kula waa gaday gedaa lagu wadaa barnaamijyo nooca dhibaata aan iska galaynay yani dhinac walbaba. In haddana maanta shaksi dan uu leeyahay isagu wax sax inuu sheego, inuu musharaxiin kale meesha ka celiyo, uu qof kale u magacaabo, arrintaas waxay noqonaysaa lafteedu in garaadka dadka lagu ciyaaro. Hadda aan si fiican ugu celiyo, in musharaxiin qaar oo madaxweyne Farmaajo uu ka baqayo suu meesha uga saaro, inuu dad waxay xaq lahaayeen oo horey loo rabay one man one vote haddii la keena beeshan bahalkan waa laga tegi lahaa awood qaybsigan khaladka ku dhisan, ama kan ha noqdo ama kii Siyaad Barre Allah u naxariisto uu sameeyey degmooyinkii dadka qaar la siiyey ha noqoto, waa laga tegi lahaa. Laakiin ayadu waxaan ku soconnaa hadda waa heshiis siyaasadeed. Haddii saa la sameeyo bacdi madaxweyne Farmaajo ayaa si qooto qooto ah isagoo beelo dulmi ay Soomaali ka gashay ku oorkacsanaya ayaa wuxuu iska celinayaa dad uu u arkay inay khatar ku yihiin. Marka taas waa inaan ogaanaa.
Sidee?
Siduu iska celinaya waxa weeyaan sida hadda ay u taallo khaladka waxaa jirto 4.5 dastuurka mana u qorantay, toos may ku qorantay? Kuma qorro. Marka waxaa jirta heshiis siyaasadeed oo hadda lagu socdaa jirto oo Cartay ilaa hadda way joogaan dadkii. Heshiiskii siyaasadeed habka ku socda haddii la bedelayo waa in one man one vote lagu noqdaa. Laakiin in la yidhaahdo hebel baan siinaynaa si ilaa inta musharaxiin hadda laga baqayo looga celiyo, macnaheed waxay noqonaysaa in arrinta dad qaar lagu adeegsado. Waa waxaa loo yaqaana conspiracy theory, Machiavellian weeyaan. Waa marka mana u maleynayo siduu hadda garyaqaanku sheegay, saaxiib ma lahan qofkuna xisbigiisa, xisbiga qofku leeyahay wax yar, xisbiga qofku leeyahay waa inuu ku ekaadaa. Kama hadlayo Mudday, kama hadlayo Ibi, kama hadlayo yani waxaan ka hadlayaa 2007 dadkii ugu shubay madaxweyne Farmaajo ayuu uga baxay. Marka saas darteed waxaan dhahayaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor uga bixi doonaa. Anu waan qabaa in laga tago baashan, yani madaxweyne uu hebel iska qaato, kan iska qaato, khalad. Laakiin Soomaaliya o dhan waa inay u fadhiisataa. Laakiin ayadoo yani inta hoos loo qarsado, inta aanu keliya hoos u qarsado, anu madaxweynaha aan adeegsado awood oon idhaahdo hadda Soomaali waa inay isu timaado la yidhahdo sana wax loo qaybsanaya. Soomaali waa inay isu timaado la yidhahdo qof walba wuu tartamaya. Intaa ka hor waa in loo daayaa sideeda.
Shaafici waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Garyaqaan Mukhtaar Nuur. Arrintaas Shaafici uu ka dhawaajiyey ah saami qaybsiga isbeddelka lagu sameeyo in siyaasad gaar ay ka dambeyso. Tusaale, wuxuu soo hadal qaaday madaxweynuhu soo hadal qaaday oo kale in madaxweynaha reerka reeraha kale ee madaxweynenimada u tartamaya ee la tartami karaa inuu iska reebo, tusaale guddoomiye baarlamaan uu siiyo. Sidaasaan u fahmay hadalkiisa inuu ku leeyahay. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa?
Shaafici walaal, hortaan dadka shacabka ani waxaan la yaabanahay shanta sano ay baran waayeen, waayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday marnaba ma fadhinaayo inuu balooni loo soo tuuro waayo dadka mashquuliyo. Ama siduu doono wax ku mashquuliyo, marba waxba u soo tuuraya, dadku way mashquulaya. Marka mashquulka sii dhammaan rabo, ama qarax ha noqota ama siyaasad ama wax lee la soo tuuraya ummadda. Waxaan kuu sheegayaa, sideedaba nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah xaqa u leeyahay inuu kursiga ugu sareeya tartamo, kursiga ugu sareeya inuu noqdo. Layskuma haystay qabiil hebelaa qaadanaya. Hadda Professor Keena Talxa kusimo taariikhiyan diiwaanku ku jiraa, madaxweynuhu noqday. Ma qabiilaa iska lahay? Kusimo madaxweynuhu ahaa, ummadoo dhan wada og yihiin. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan sidoo kale, Mursal way soo noqdeen. Alor wax la isku haysto waxay tahay ma la dhihi karo qabiil hebelaa iskale, waa qalad.
Taas horta totally waxa aqliga galaya ma aha. Nin kastoo muwaadin Soomaaliya xaquu kursigaas u sareeyo ayuu leeyahay inuu u tartamo, inuu xaqiisa doon noqdo uu qaato.
Laakiin waa in lasu yimaado la dhahaa hadda wasiirada waxa lagu qaybiyaa 4.5, xildhibaanada sidoo kale waa in Soomaali isu timaado la yidhahda, waa in free la yidhahda.
Way.
Maya, maya, free weba free weba tahaybo.
Haddii kale dad baa lagu dulminaya.
Haddeertaan guddoonka baarlamaanka qofka u tartamaya dadka ayagaa iska celcelinaya mahe, wuu furan yahay. Yaa jire hebel qabiil hebel keliya u tartami karo, meel ugu qoran tahay ma jirto.
Wasiirada maxaa lagu saleeyaa xildhibaanada?
Ma fahanta? Miisaaniyad waa gooni, laakiin kursi baarlamaan oo maanta la dhihi karo maa jiro Digil Mirif keliya iska leh ma jirto. Waa la tartami karaa, wuu furan yahay. Madaxweynaha sidoo kale wuu furan yahay, Hawiye keliya.
Laakiin waxyaabo iyaga ay aamineen qabiilada qaar ma la dhihi karaa oo ay iska dhaadhiciyeen oo ah inayba leeyihiin guddoomiye baarlamaan oo aysan ra'iisul wasaare iyagu lahayn, xaq u lahayn, in madaxweynaha aysan xaq u lahayn?
Waa khalad, waa in laga wada hadlo, waa in dhexda lasoo dhigo laga hadlo.
Dadka waxaan kuu sheegayaa sideeda psychological wax la jiro. Adiga maalin kasta haddii laguu soo celisho madaxweyne, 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 you believe in madaxweyne, adaa ismoodaya.
Madaxweyne noqonaysa. Way.
Ninaan waxaan arkay xilli Cabdiqaasim xilligiisa calan uu surtay, madaxweyne ah yiri albaabka hortiisa ka soo horjeedo. Psychological inta, laakiin dadka ayagaa aaminaya, ayagaa daciif iska dhigayaan, waayo dadka ayaga waxay aaminayaan inay ayaga kursigaas aysan lahayn. Laakiin nin kastoo muwaadin ah kursigu u leeyahay wuuna furan yahay, may tartamaan, maa la wada aado, yaa yiri qabiil hebelaa iska leh? Ma jirto. Waxa weeye wixii waa open waaye. Hadda guddoonka soo golaha shacabka maaha ummadda inaa isku yaa hala joojiyo, hala dhaho qabiil hebel ma tartami karo, ma jirno, ma jirto. Waxaan rabaa inaan arrintan horta isla fahanno. Kursigaas muwaadinka ayagaa dadka wax bedel isbeddel ku samayn karo, laakiin dadaan rabin inay isbeddel sameynin dee lama eedayo.
Waay, gariiqan, waa mahadsan tahay. Professor, maxaa ku daraysaa?
Qaysow, anaa horta fahamka dowladnimo ayaa wax weyn u baahan yahay dalkeena iyo dadkeena, wacyigelin badan ya in loo helo. Annaga is-ixtiraamka adduunka waa midaan ustadaal u soo qaatay inuu ogolaado nin madow inuu Maraykan uu ka taliyo, ninkii u dhashay waddankaas. Waxaa keenay bisayl diin ahaan iyo dadnimo ahaan. Haddii maanta Ilaahay sida uu wax noo yiri dad ku dhaqmi karo aan ahaan lahayn, annaga meeshaasi meel ka sii fiican ayaan higsan lahayn. Laakiinne Soomaaliya waxay la degtay waa is ixtiraam darro. Haddii maanta adiga ninka madaxweynaha adiga aad tahay dalka, inta adiga sharciga uu ku siiyey ee lagu doortay in lagugu ixtiraamo, waxaa loo baahan yahay dadkii Soomaaliyeed ee adiga kugu doortay mas'uuliyaddaasi adigana inaad ixtiraamtid, ayagana ay kugu ixtiraamaan. Haddii guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa guddoona la isku yiraahdaaye, ilaa iyo xildhibaanka ee asaga ee matalayo golahaasi wakiilada ama aqalka sare ama golaha shacabka doona ku jire, xurmada uu leeyahay haddii la siiyo, isagana uu xurmeeyo dadka kale ee xurmada ku leh, sharcigana ee uu ku dhaartayna uu ilaaliyo, layskuma yimaadeen waxyaabaha qaarkood. Ne ankee taliyayaasha ciidamada, kan booliiska haysto ama kan militariga haysto ama kan nabad sugidda haysto ama kan asluubta haysto, kan minishiibiyada haysto xataa ku dar ya, ilaa iyo kuwa maamul goboleedyada kala joogaan, nin walba hadduu ixtiraam sharci iyo qofka muwaatinka ah xaqa uu leeyahay hadduu garan lahaa, Soomaaliya ee dal yaro 15 milyan ah ee barwaaqo Ilaahay intii la doono uu siiyey dadkeeda sidan maanta ma ahaateen. Laakiinne nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, way faham soo maa? Reer weliba isagaa wax isla doonayo. Adigaasi ee wiilkaas cad, aniga marka aanan korin wuxuu leeyahay weji madowgan ya horteenna maxaa dhigay? War ninkan waaba cad yahay, wax kale maa ku caydid, maad ka sheegtid. Yacni nin baa iska kaa rabo inuu 24 saac adiga uu ku saarnaado, wuxuu kugu haystana aanan garanaynin, dadna ku sacbinayaan ee ku dhiirigelinayaan, war ninkan waad ka gardaran tahay, maxaad ku haysataa aanan la dhahaynin. From 60 up to now madaxweyneyaal baa isbebedelay, reerna laguma soo dooranaynin. Soomaaliya haddii ay ayada ay wax ku soo dooranaysay sida ayada ay rabtane, hadda maanta ficil baa dadki laystusay. Marka adiga kursiga adiga aad ku fadhidid, haddii reerkaaga oo dhan isu arkaan inaad tahay reer dadka dhan ka sarreeya, ya dhibaatada Soomaaliya waayo kursigii madaxtooyada yaalay diinkii qolofta ma artay ee dusha ka saarneed ee cirka u malaynayay bahasha ka sarreyso ayay noqdeen. Nin waliba kursigaasaad dad ku noqon kartaa. Haddii nin adiga kaaga ah uu fadhiisto, ayaad ninka ugu sarreeya Soomaaliya, ama xoolihii lagu dhici karaa, ama dad haddii lagu dilo iyo haddaad wax dhacdo oo adiga aad amni ku helaysaa, sharaf ku helaysaa, magac ku helaysaa, gabadhaadana guurkeeda ku qaaloobaya. Ya dad sidaasi aaminsan dowlad ma noqon karaan. Waxa na haysta waxa waaye weli halkaasaa ka dhex fadhida Soomaaliya qabyaalad oo aynan ka xoroobaynin. Hadduu PhD haystana waa ku jirtaa weli.
Garasho looga gudbo ma leh. Gabartoo la guursaday ayaa waxaad isku haystaan, waad aragtay wax baraha bulshada ka socda. Ya madaxweyne kursigaasi maanta haddii la yirahdo nin reer Afgooya lagu fadhiisay, beris wacdii nagu soo duulayaan. Ya ma gartay? Ya.
Waay, gabagabadii doodeenna ayaan soo gaarnay. Idinkoo aad u mahadsan martida barnaamijka nagala qayb galaysa. Hal su-aalaan rabaa inaan idin wada siiyo dhammaantiin. Dabcan waa ka soo doodnay caqabadihii baarlamaankii hore iyo kan hadda waxaa imaan kara iyo weliba waajibaadka hadda saaran. Baarlamaanka hadda waa lasoo dhamaystiri doonaa dhowaan markay soo shaqo galaan. Dabcan waxaa la dooran doonaa guddoonkii golaha shacabka ama labada aqal, kii madaxweynaha ku xigi doonta. Si kooban aan rabaa inaad mid walba su-aashan uga jawaabtaan. Soomaaliya hogaamiye noocee ayay u baahan tahay
Waxay u baahan tahay
oo aad kula talinaysaan xildhibaanadan cusub hadda soo baxay inay doortaan?
Soomaaliya nin diin iyo iimaan leh, cadaalad yaqaano, isku hayn kara ummaddan, nin jeclaysi iyo nin necbaysi ku abuurnayn, u naxaayo dalkan iyo dadkiisa, dhibaatada ku jirtana fahmayo, sidii uu oga saari kari lahaana garanayo. Ninkaasay u baahan tahay oo akhlaaq leh, oo sidaas dadka annaga ee shalay xornimada aan hortooda qaadinay aanan magan u noqonin, oo annaga aan noqono dal dadkiisa adduunka laga heybeysan karo, ku taamayo meeshay joogaana Soomaaliya markii la yiraahdo laga leexanayo ee laga leexanayo aanan noqonin. Waa mahadsan tahay.
Professor Shaafici.
Soomaaliya waxay u baahan tahay dabcan musharax aan madaxweyne oo aan laga shalaayin. Lana dhowr jeer baan isku tijaabinay, dhowr jeer baan qof soo fashilmay, haddaan isdhahnay hebel. Marka dhibkan kuma jiri karee qof la arko wuxuu soo qabtay, la yaqaano moraalkiisa, diinta nagu xukumayo, xataa Shabaab la heshiinayo, ku dhiiranayo, leanna dhibkan haysta waxaan xaliyaan u baahanay, wuxuu qabtayna aanu garanayno in Soomaaliya doorata ayaan u baahanay. Dabcan aan qabyaaladna shaqo ku lehna, wayna buuxaan dabcan, waana la heli karaa, laakiin annagoo hadda fursad haysano inaan dayacno oon beri shallayno waa dhibaato. Waxaan dhahayaa sayna taa u dhicin, xildhibaanadu ha xoroobaan oo yaana meel lagu xiran.
Waxaan dhihi lahaa aniga xildhibaanada cusub ayaan la hadlayaa. Wax dooranaya waa ayaga. Waxaan dhihi lahaa waqtigaa haysataan, nin kastoo xildhibaan ee hadda oo kursiga ku fadhiyo oo still process oo xildhibaankiisa marayo, waxaan rabaa bal inaad fikirtaan, maskaxdiina ka shaqaysaan, aad dhahdaan yaa badbaadin kara dalka. Badbaadaa loo baahan yahay. 5 sano waxna qabsaday wax laga sheekey kara maaha. Waxaan rabaa Ilaahina wuu idinla xisaabtamayaa. Waxa la aadayo, waxa laga tagaya waa legacy, waxa laga tagaya waa taariikh, waxa laga tagaya waxa weeye la rabaa in tartankaas oo caalamka aan member aan ka nahay oo ummadan UN-kaas aad aragtay global leadership oo Soomaaliya ee member ay ka tahay, nin hogaamin karo, ninaa isleedihiin lacag maaha waxaa fiirinaysaan, ninaa isleedihiin futurekiin iyo itiinkiin iyo taariikh baa ka tagaysaan. Waxaa idinkala dardaarmaya horta in aad noqotaan dadkii dadka iyo dalka badbaadiye. Ninna is dhahdaan ninkan wax un baa xoogaa ka tijaabinay, wax un baa xoogaa yar aan is ognahay, laakiin nin oo jeclaysi ah mise lacag aad fiirisaan mise aas dhahdaan waxbaan gadanaynaa mise lacagaan qaadanaynaa, waa tan maanta Soomaaliya haysto. Walaala, intaasaan idin dardaarmaya aniga.